Siminaar lagu baranayay awoodda ay leedahay aqoonta ayaa lagu qabtay dugsiga Anfaal, kaas oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Salaad Saxafi oo ku sugan magaalada Afgooye.
Xafladani oo ka dhacday saaxada xafladaha ee dugsiga culuumta iyo tiknoolajiyadda Anfaal ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaaraysa ilaa iyo 60 arday, kuwaasi oo qaatay seminaar lagu baranayay awoodda aqoonta ayaa maanta lagu qabtay saaxada xafladaha ee dugsiga Anfaal. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadlay Ustaad Cabdulqaadir Saaci, isagoo ardayda ula dardaarmay inay dadaal muujiyaan.
Marka hadafka ugu weyn ee ardayga wax loo baro waxaa weeyaan in asna sidaasoo kale macluumada la siiyey u gudbiyo, mujtamaca u gudbiyo, ka bilaabo guriga u degan yahay, xaafadda ama maxay ahayto mujtamaca intiisa kale. Sidaasaa hadafka yahay. Marka waxaa hadda ii muuqata in Bashiir hadafkii la lahaa inuu maxay ahayto fuliyey oo maxay ahayto furay goob waxbarasho oo ah goobaha ugu sharaf badan markii laga reebo masaajidada oo lagu cibaadaysto. Macnaa xarun waxbarasho waa meesha lagu xoreeyo maskaxda bani aadamka. Waxaad ogsoon tihiin jaahilnimada dhibaatada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Sidoo kale mid ka mid ah barayaasha jaamacadda ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdikariin ayaa isna ardayda dhiirigelin u sameeyey.
Cilmi wax kale maaha, haddaa cilmiga aa barato aa ku seexato, maybe inuu dembi ka soo raaco. Cilmiga lagu geliyey ummadda gaarsii. Waxaa baratay wax yar, how are you, deriska wiilka qofka gaarsii, diinta, tarbiyada, tafsiirka kulli gaarsii. War cadmo. Okay, mar labaad iyo mar saddexaad, Al-Anfaal hambalyo, guul wacan, mustaqbal ifaayo.
Maamulaha dugsiga Anfaal Al Ustaad Abshir ayaa isna ka hadlay mihnada weyn oo ay aqoontu xambaarsan tahay.
Wuxuu ahaa barnaamij oo aqoon kororsi ah oo uu qabtay iskuulka Anfaal, kana soo maaxatay macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda in la dhiirigeliyo ardayda.
Wax badan oo fikrad badan hore iiga maqnaa ayaan ku bartay. Arday badan oo hore wax uga faa'iidaysan waan jeclahay inay hadda ka faa'iidaystaan. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgoye.